Madaxba, waalidin, culimiyo madaxba, maamule iyo macalimiin, abwaan, arday iyo waxgarad, martida timid madashan bilan, salaan sharaf baan wadnaya dhaaman wasalaamantiin, dhaaman wasalaamantiin. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, iftiinkii islaamkaanu nahay, ilaskii wadankaanu nahay, ay Barbaraanu nahay, ay Barbaraanu nahay. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Akhlaaq baan dariis lanahay, akhlaaq baan dariis lanahay, Qur'aanka ehel baanu nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baasin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Khaalid Maxamed, waxaan ka mid ahaa ardayda maraakista Alaflax.
Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa kelmad Carabi ah oo soo dhaweyn ah, maadaama oo dadka kasoo qayb gala xafladda ay isugu jiraan Carab iyo Cajabba. Sidaas iyo dhageysi wacan. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على خير من اصطفاه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. أما بعد، أولا أقدم خالص الشكر والعرفان لإدارة مراكزنا الأفلح وجميع المعلمين الذين بذلوا جهدا واسعا كي نتعلم القرآن ونحافظ على الإيمان، فبهم تسعد أيامنا وترتفع كرامنا ويعز أمرنا ويستقيم شأننا، إذ هم يؤيدوننا بالتربية الحسنة والتوجيه النبيل والتشجيع الجليل، يجتهدون في أن نكون أبرارا علماء وكراما حكماء. فضلهم عظيم كما أن واجبهم عظيم، جزاهم الله عنا خيرا. ثانيا، أشكر لأولياء أمورنا من آبائنا وأمهاتنا، فهم دوما لنا سندا معينا وحقهم علينا كبير، فلتكن رحمة الله عليهم كما ربونا صغارا. ثالثا، أشكر للضيوف الكرام من الرؤساء والوالدين والتجار والعلماء والقراء، على رأسهم الدكتور محمد أحمد يحيى الأهدل وجميع الحاضرين. رابعا، أقول بعض الكلمات عن القرآن الكريم. إن هذا القرآن نور وبرهان وهداية للناس، يرفع الله به من اعتناه ويفوز به من استرشده، فلنكن به متمسكين وعلى هديه سائرين، نكون بإذن الله من المفلحين الذين هم من عباده الصالحين. وختاما، أشكر مرة أخرى لجميع الحضور والضيوف الذين لبوا دعوتنا وشرفونا بمجيئهم إلينا، فنرحب بهم ونقول لهم: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maraakiisteenna Al-Aflax dee kolley waa maraakiis aynu soo bilownay muddo iminka waqtiga laga joogo 2005-tii, aynu ku soo bilownay hal fasal iyo hal macallin, ee maantana ka kooban saddex qaybood oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 51 howlwadeen, oo ay maanta ka qalin jabinayso dufcadii 10aad ee Qur-aanka Kariimkaa dhammaysa. Waxaa run ahaantii xusid mudan dhammaan dadka ka howlgala maraakiisteena Al Aflax inay yihiin dad reer Berbera ah, macallimiintuna ay yihiin reer Berbera, inta kale ka howlgashaana ay yihiin reer Berbera, ee aanay jirin cid kasto cid kaloo meel kale aynu ka soo waaridnay. Taasina ay u baahan tahay in alxamdu lilaah waynu beernay, midhihiina way noo soo go-een, in la ilaaliyo oo la isu joojiyo oo si fiican looga warhayo. Xafladeennan maanta aynu qabanayno waa xaflad aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelinno ardayda Qur-aanka dhammaysay, oo marka koowaad aynu siino dhiirigelin iyo caddayn shahaadooyin inaynu guddoonsiino. Ardaydu markay Qur-aanka dhammeeyaan, marka koowaad subacyo ayaa lala galaa fara badan oo khaasa. Subacyadaasi markay dhammaadaanna imtixaan, laba imtixaan ayaa laga qaadaa. Labadaa imtixaan ardaygii ugu sarreeyey maanta dhiirigelin gaara iyo jaa-isad gaara ayaanu siin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidoo kale xafladdan waxaynu ka leenahay inaynu iyagana dhiirigelinno waalidkii ee xidhiidhka dhow la lahaa maraakiista intaynu ku awoodno, ee sanadkaa waalidiinta ugu dadaalka badnaa, iyagana insha Allah waynu dhiirigelin doonaa, waynu xusi doonaa. Sidoo kale culimmadeenna aynu soo marti qaadnay, iyagana inaynu ka faa'iidaysanno oo weedhahooda aynu weelayno. Waxaan run ahaantii kusoo gabagabaynayaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaystay iyaga kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay Allah idan barakeeyo, Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa. Sii dadaala, hore u socda, dib ha u noqonina. Qur-aankii waa xifdideen, furihii baa qaadateen, laakiin wax badan ayaa idiin dhiman. Sii dadaala, hore u sii socda. Waan idiin ducaynaynaa, waan idin garab taagannahay, diyaar baan u nahay inaan qur-aanka culuumtiisii iyo wax kastoo aad ku fahmaysaanba in wixii laydinla qaban karo aan idinla qabanno. Ee walaalayaal, dhammaanteen waxaynu leenahay aynu u midowno oo aynu ka qayb qaadanno si Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu kor ugu qaadi lahayn. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aanka ah dadka qaarna Ilaahay kor buu ugu qaadaa, qaarna wuu ku dulleeyaa. Marka ciddii qur-aanka dhiirigelisa ee fahanta ee qiimaysa, Ilaahay kor buu u qaadaa, kuwo kalena Ilaahay wuu ku dulleeyaa. Marka waxaynu u baahannahay madax iyo waalid iyo arday iyo dhammaanteen inaynu u midowno sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee laynoo soo wada dejiyey ee inaga wada dhexeeya si aynu kor ugu wada qaadi lahayn. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeye inaynu u baarigno ardaydayna yaryar ee qalin jebinaysa ee xamalatu qur-aanka ah. Aynu dhahno maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleynu ducaynaynaa waalidiintood iyo macallimiintoodii ku soo tabcay, oonu iyagana leenahay jasaakum Allahu khayraa waaxsan ilayk. Khayr oo dhan, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii doonaya khayr waxa uu fadhiyaa waa qur-aanka. Waayo nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Wal u fiirsadaa walaalayaal, nabigeennu wuxuu inagu buuriyey khayrukum, ninka idinku khayrka badan leh. Waada waa tuxasr, waa la xasriyey. Ummadda iyo u khayr badan waa qur-aan bare iyo qur-aan barte. Marka aada iyo aada waxa weeye inaynu ihtimaam badan siino, waayo waa waxyigii Ilaahay inoo soo dejiyey ee ummadeenna laga doonayay inaynu ku dhaqanno. Aakhirana waa dariiqa qudhee lagu badbaadayay. Sidaasi daraaddeed waa inaan waxaan ku baraarujinayaa inaynu yar yar iyo waaweyn qur-aanka wada baranno, oo aynaan caruurtu ku mashquulin, aynaan ku faraxsanaanuun, waayo laa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qofna uma xambaaro qof kale wixiisa. Saasi daraaddeed dadkeenna waaweyn waxaa ka maqan weli odayaal dee qalin jebinaya maynaan arag odayaal, laakiin jaamacadaha iyo waxaan duniwigaa ka qalin jebinayo waynu aragnay. Markaa sidaasi daraaddeed innaga haddaynu nahay dadka waaweyn, waxaan ku boorinayaa inaynu qur-aanka baranno sidaynu inoo anfaco yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbi saliim. Markaa walaalayaal, siduu maalintaa inoo anfaco inaynu qur-aanka baranno, caruurteenna iyo dadkeennana barno, cidda baraysana ixtiraam weyn siino. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii kusoo tabcay dadkan iminka aynu daawanayno ee aynu ku faraxsannahay ayaanu leenahay adinkuna ha kasii caajisina, halkaa ka sii wada. Maraakiista Aflax iyo aasaasayaalkoodii iyo cidda gacanta ku haysa iminka iyo cidda kusoo biirtay iyo 10-kaa dafcadood ee ka baxayba, waxaanu leenahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra wa axsan ilayka.
Sidaa hore laydinku sheegay, waxaan ka mid ahaa ardaydii hore ee maraakiistan Aflax dhigan jirtay.
Waqtigii ay ahayd halka fasal iyo halka macallin. Markaa madrasadu waxay ahayd laba fasal, waxay ku taalay isla jaamaca ayay ku taalay. Waxay ahayd dee waqti aad iyo aad u dheer. Ardayda maanta dhiganaysaana waxay leeyihiin nasiib aad iyo aad u weyn oo gaara bay leeyihiin. Maanta waxay ka kooban tahay maraakiista Aflax waa 17 fasal. Waqtigaasna waxay ka koobnay laba fasal bay ka koobnay. Alxamdulilah, waqtigaas wuxuu ahaa waqti xasuus mudan buu ahaa, waqti dheer buu ahaa. Waxay soo martay maraakiistan Aflax marxalado gaara oo kala duwan bay soo martay. Waqtigaas wuxuu ahaa waqti run ahaantii isbeddel iyo shucuur gaara leh. Waqtigaa waxaan xasuustaa ilaa 2006kii ilaa 2007kii in madrasadu si shucuuriyana ay u beddeshay ardaydii waqtigaa ku sugnaa iskuullada, oo dhammaan ay wada qaateen, habluhu ay xijaabteen, inamadu isbedeleen, maasha Allah. Waxay ahayd nasri Ilaahay inoo soo diray oo Berbera lagu talagalay bay ahayd, xagga Rabbigeenna ka timi oo Ilaahay xufaadu inoo soo diray. Ciddii markaa keentay iyo macallimiintii markaa hawsha wadayba waxay ahaayeen dad wallaahi aad iyo aada u qaaliya. Maantana heerkay marayso waynaga aragna maraakiistii Aflax inay ballaaratay, in maanta maxaa dhahay qaybo badan ay leedahay, in waqtigaa ay labada macallin ka hawlgelayeen ay haddana ka hawlgalayaan dhowr iyo 50 macallin. Waa darajo runtii aad iyo aada u qaaliya. Waa marxalad markaa aynan qiyaasi karin siday isku bedelaysay u koraysana waynu aragnaa. Arday fara badanina way ka baxday maraakiisul Aflax oo waxay ku biireen qaybaha bulshada. Maanta meel kastoo qaybaha bulshada aragto, arday Aflax ahaa ayaa jooga, arday Aflax soo maray ayaa jooga. Waxaana la odhan karaa inta ugu sarsaraysa ee run ahaantii anfacday ama madhadhal yeelatay dadkii waa intii Aflax ka baxday ee maraakiista Aflax soo martay ayaan odhan karaa. Madrasada maraakiisteenan Aflax waa maraakiis bulshadu ay leedahay ee maaha meel dad gaara leeyihiin. Waa maraakiis ka dhaxaysa bulshada, waa wax dee howlwadeedana ka shaqaynayaano Ilaahay baa inoo diray, oo waa wax maxaa dhadaayey xagga Rabbi inooga socota, waana hadiyad Ilaahay inoogu talagalay. Intii ka baxday iyo inta maxaa dhadaayey bulshada ah ee Berbero ku noolba, run ahaantii waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waxaa loo baahan yahay la taageero, waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto oo aynu samayno sidaa uu sheegayey maxaa la dhahdaa Bidhiid oo afka waalidiinta ku hadlayay xildhibaanka. Waxaa loo baahan yahay in guddiya la sameeyo oo ardaydii ka baxday iyo ardayda hadda dhigataaba ay iskaashadaan oo dacwadda Ilaahay ay ka shaqeeyaan. Waxa keliya atay ina midaynaya waa kalaamullah, maaha wax kale. Waxaa loo baahan yahay in horumarkeeda laga shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay in dadkeennii hore uga baxay maraakiistan Aflax ka intifaacay, kii in yar ka intifaacay Ilaahay garansiiyey iyo kii in badan ka intifaacayba, dee intuba way isku jiraane. Bal in inta la isku noqdo qof kastaaba su-aal isweydiiye ah: bal maxaad madrasadaadi ku celisay? Maxaad u qabatay? Maxaad kula noqon? Qofku meesha uu ka baxaa waa wax taariikhdiisa ku suntan, waa wax CV-giisa gelaysa, waa wax run ahaantii noloshiisa aan ka hadhahayn. Markaa dee meelaad Qur-aan ka baratayna waxay ka qaalisan tahay meelaad maadi ka baratay ayay ka qaalisan tahay. Waxaa laga yaabaa iskuullada inaynu xusno in badan, oo waxaa laga yaabaa inaynu dib ugu noqono oo aynu idhaahno iskuulkaagii aad ka soo baxday dib u booqo, laakiin u malayn maayo ilaa wax yar mooyaane, qaliila mooyaane, in qofna intuusa soo xayxaydo uu odhanayo bal madrasadii aan waxaa ku celiyo, ama inta group la sameeyo oo maxaa dhahdaye guddi la sameeyo iska kaashado odhanaya bal madrasadii maanta intaynu waxaa ururino aynu dib ugu celino oo bal calalaqa bal maanta aynu hal fasal ku kordhino, bal hal fasal ba iska daayo, sanadkan bal aynu samayno kuraasta aynu ka bedelno, bal sanadkan aynu samayno jiingada aynu ka qaadno ruufka sare aynu ka bedelno. Marka waxaan u malaynayaa inaanay jirin dad saa isku xilqaamay, laakiin bal waxaan samayn doonaa insha Allah inteeda ka baxday iyo inta dhigataaba in waxaan samayn doonaa aanu bal dib isugu noqono insha Allah haddii waynu qadaro oo aanu samaysano guddiyo insha Allah, bal madrasadii ama maraakiistii aad in dib lagu noqdo oo ardayda dhiganaysa la dhiirigeliyo oo kuwii ka baxay ee aan iyaguna.
Maasha Allah baanu leenahay, hambalyaan idinku leenahay. Kuwa dhiganaysa ee ka dambeeya haddana waxaan leenahay idinkuna dee maktabadda waa sugaysaan, laakiin waxaad ogaataan in maanta dadka magaalada ugu cadcad ay ka bixeen Aflax, idinkuna aad kuwaas ku noqonaysaan.
Waxaa runtii saaka farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan awlaaddeedii. Runtii magaalada Berbera waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nasiibkaygii in ziyaaradii koowaad ee aan dalkayga ku barto ay noqoto midaan kaga soo qayb galaya arday qur-aan ka qalin jebinaysa. Berbera baddaa loo yimaadaa, dalxiis ba loo yimaadaa, waana wax wanaagsan, laakiin maanta anigu waxaan isku helay waa dalxiis iyo inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii maamulka ee nagu marti qaaday xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan u ducaynayaa ardayda qalin jebinaysa Ilaahay inuu hortooda khayr dhigo, cilmigana ay horey ugu sii socdaan. Waalidadii kusoo dadaalay Ilaahay iyagana abaalkooda inuu janno ka dhigo. Intaas marka laga tago, walaalayaal, kelmaddii qur-aanka ku saabsanayd waxaa yidhi sheekheena Sheekh Ahdal, qur-aan baa layga codsaday inaan akriyo, anna waxaan islahaa gabay inaan idin akriyo. Munaasabadan runtii qur-aan iyo gabay lama kala doorto, oo dee qur-aan baa ka qiimo badan. Ardayda yaryaraday noo akriyeysay haddaan ku kaaftoonno waa khayr oo aan gabay idin akriyo. Haddii qur-aan akri la yidhahdana kaasaan ku waday, waan idin akriya insha Allahu tacaala qur-aan. Waxaan akhriyay insha Allahu tacaala riwaayatu Suusi can Abi Camr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. Waxaan idin akhrislaa gabay ku saabsan suuradaha Qur-aanka. Marti qaad mar aan qurbaha joogay ayaa waxaa layga codsaday caruur Soomaaliyeed oo qalin jabinaysay oo af Soomaaligu ku yaryahay inaan gabay u tiriyo. Maalintaas runtii waxaan is idhi, bal carruurtaas maxay fahmi karaan oo aada u geysaa? Wixii ugu dhawaayay way fahmayaan islaa wuxuu ahaa magacda suuradaha Qur-aanka. Magacdaa suuradaha Qur-aanka ah unbay ka fahmi karaan baan is idhi gabay, laakiin waalidadoodoo jeclaystay markaas inaan gabay akhriyo baa kaliftay inaan markaas gabaygan sameeyo. Marka waxaan idhi: bismillaahi, faatixada aan barakadeed raaco, Baqariya, Cimraan iyo Nisaa, baalka Maa'ida, Ancaam iyo Acraaf biirso oo bilow Anfaal meerso, Towbana Allah bixiye ee Yuunus barahuud, Yuusuf beri ayaan soo maray, Racad ma beydhbeydhin, Ibraahiim xijiroo biyo ah iyo Naxli busaylkeeda, Israa waa badhaadhee maxaan buu ku qoray taas, Kahfi baa Qur-aankani badhee qoro balbeydka ah, Maryamana Ilaah baa boqoree Daaha uga baydhay, Ambiyaa xaj baan beegsadoo Muuminuun babaca, Nuur iyo Furqaan baratankii booqday, Shucaraa Namli baajin maayee u bixi laba bismooley, Qasas igu birmaahayn run baan kuu bayaaminay, Cankabuut barbaar baa lahayd waan ka baqaynaa, oo Ruum Luqmaan bilow sajday baab la tahay raaca, ha yeeshee Axsaab 10 bogley way u bogayeen, sabab Faadir Yaasiin barqaan saafaad ugu biirshay, Saad Zumar Khaafiruu badsaday oo Fusilad boobay, Shuuraa bannaan baan ka helay oo ku barakaystay, Zukhruf waxaan ka soo baxay anoo axee bukaanjiifa, barkintaan dukhaan jaafiyana ugu badheedhayo, Axqaaf Muxamed waan isbidayayoo bilig ku sii dhaafay, Fatxi sii bishaaraystay oo biisay Xujuraat macaanbadanna qaab soo baqdini igama soo gaadhin, Daariyaadda Duur baafintii hoo Najmida beerku farxad qamar ka buuxsaday, Raxmaan boqorku ii hiili, Waaqico barteedii Xadiid boos ka dhigay fiican, Basriyo Mujaadalo xashrina faan muntaxibaaji saf bunaystay, Jumac way bislayd oyma badin ciil oo Munaafiquun baashahow beeni ima dhaafin, bil taqaabun igumay ahayn ama dalaaq biixi Taxriim iyo Mulkaan baariyow buundo qalam saaray, Xaaqiyo Macaali Jibille Nuux banjarin maayo, jinni kama ambaydabin, Musamil waan bildhaamiyey oo Mudathir luuqdayda baga yuu lahaa baruhu, Qiyaamiyo Insaan waan bidhbidhay oo baxnaaniyey, Mursalaadna weylkeeda badan anigu baandheeyey, Naba Naasicaad badhax la'aan cabase baarkeega, Takwiir buuq yar bay igu lahayd waan se helay boorin, Infitaar Mutafifiin bulshoy waa fudayd bilan, Inshiqaaq ku booriya naftiin waa isku baalladhan, Buruuj iyo Wataariqa bam iyo maaha baxar weyn, Aclaa qaashiyoon buur ahayn, Fajar habaasaysan Beled iyo Shamsiya Leyl Duxaa sharaxa tiin beegso, Calaq iyo Qadroo kuu bashbasha ha u barooranin oo bayina, Sulsilad Caadiyaad baylah ka ilaali, Qaarica Takaasuru boqool casar bilowgiisa, Humaza iyo Fiil waa baryaba iyo Quraysh booqo, maacuunta bixiyoo ku deeq.
Kii baahi kii qaba Kawthar Kaafiruun biirso oo Nasar ayay baaqan, Masad iyo Ikhlaas badhax tirmaa lagu badhaadhaaye, Falaq iyo bunaysiga.
يسرني أن نجتمع في هذا الحفل البهيج والعرس القرآني مع كتاب الله جل وعلا الذي أنزله الله تعالى على قلب المصطفى الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. هذا القرآن العظيم الذي أنزله الله تعالى روحا، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. روح لأنه سبب لحياة الأرواح، ينقذها من موت الجهل ومن موت الكفر. هذا القرآن الذي جعله الله تعالى حياة، أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. هذا القرآن الذي أنزله الله تعالى شفاء ودواء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. هذا القرآن الذي أخبر ربنا عز وجل أنه لو أنزله على الجبال الصم لتصدعت ولتشققت من خشية الله تبارك وتعالى. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هذا القرآن الذي جعله الله تعالى أعظم تجارة ليس فيها خسارة. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هذا القرآن الذي أنزله الله تعالى هداية للبشرية وبشارة لأهل الإيمان من الأمة المحمدية. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هذا القرآن الذي جعل الله أهله من المصطفين الأخيار. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. هذا القرآن العظيم، هذا القرآن الكريم، هذا القرآن الذي هو كلام رب العالمين، هذا القرآن الذي أنعم الله عز وجل به على أمة الإسلام. فهنيئا لكم يا أهل القرآن، هنيئا لكم بحمل هذا الكتاب العظيم، هنيئا لكم بالخيرية المطلقة التي بشر بها المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هنيئا لكم بالإكرام والتشريف والرفعة والتقدير. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إن من إجلال الله تعالى إجلال ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الجافي عنه ولا الغالي فيه. تكريم وتشريف لأهل القرآن، تشريف في هذه الدنيا وتشريف في الآخرة، وهو أعظم تشريف حين يقال لقارئ القرآن: اقرأ ورتل وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فيا له من فوز عظيم، ويا لها من نعمة جليلة. وإنه ليجب علينا يا عباد الله ويا حملة القرآن ويا أحباب الكرام، يجب علينا أن نشكر الله عز وجل على هذه النعمة ولئن شكرتم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم، وأن نفرح بها وتفرح بها قلوبنا. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وإنه يجب على حامل القرآن أن يخلص لله عز وجل في حمله لهذا الكتاب العظيم، في هذه العبادة الجليلة العظيمة. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
أول شيء إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ubadka qur-aanka weyneeyey Ilaahay inuu laabtooda qur-aanka inuu ku sugo, ay ku camal falaan, ciz iyo sharaf iyo maqaam sare dunya walaakhira Ilaahay inuu siiyo. Inta kusoo jidka kusoo jirta ee ardayda ahna Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana inuu Ilaahay gacan qabto, maamulkooda iyo waalidiintooda juhdiga intaa la geliyana iyagana waxaan uga rajaynayaa beer ay ku faanaan if iyo aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, ubadkoodaasina ubadkii if iyo aakhiraba ciz iyo sharaf maqaam sare siin lahaa Ilaahay inuu ka dhigaan Ilaahay uga barya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib jazaakum Allahu khayran, wacdi iyo waano culamadii baa inoo dhameeyey, qur'aan iyo tartiil iyo waxaa inoo akhriyey ardaydii iyo culamadii baa inoo akhriyey. Laba kelmadood baan is leeyahay dabadhig biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Camalka shaqo marka la qabanayo, shaqo walba waxaa ka horeeya fikirkaa ka horeeya. Waa la fikiraa. Marka la fikiro, maanka iyo maskaxda la tuujiyo, ayaa waxaa dhasha ru'ya ama aragti ama vision. Kadib baa la raadiyaa halkee looga dhaqaaqaa iyo maxaa la qabtaa. Berigii waddanka aan kusoo noqdayn qurbaha ka imid 2003dii ayay ahayd. Qolooyin wadaadoon wada soconnay ayaa waxaanu socod ku bixinnay dhulka waddankeenna galbeed iyo bariba. 2004tii bishii February ayaan Berbera nimid halkan, annaga oo koox wadaadaa ah oo dhegadhegaynayna oo indhaindhaynayna baahiyaha dacwadeed ee gobol walba si gaara uu muxuutul ugu leeyahay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waa markii koowaadee si bablika u idhaahdo. Markaa waan yar muraaqaysanahay, muraaqadii baa iga keentay, markaa waan sheegayaa markaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa markii aanu ka noqonay Berbera, laba magaalo ayaanu si gaara u doorannay oo ishu noogu dhacdoonu nidhi war labadaa magaalo juhdi dacwadeed haddii la geliyo, qur-aan iyo haddii eeba kuu roon yahay baaqa dacwadeedba haddii xoog haddii la saaro, ciiddaasi waa ciiddii qaadi lahayd oo ciiddaa geed dhaadheer baa ka soo bixi doona. Labadii magaalo midi waa tan, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Tii kalena weli idiin sheegi maayee, way yar dhutinaysaa tii kale, laakiin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala halkaasay horta ka bilaabatay, aragtidaasay ahayd. Markaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gurmad ayaa ka dhashay, waad arkaysaan midhaha aad arkaysaan. 2008dii ayaa baahiyaha qur-aanka loo qabo aan dareemay in qur-aan loo qabo baahi Geeska Afrika oo idil in looga qabo baahi qur-aan. Xifdigii markii uu farabatay in qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa in la deegaamiyo oy deegaan ahaan ay maxaytoole ay u noqdeen wadannada carabta ahee aynu markaynu tukanayno aynu u jeedsanno, waddan ka midaan u qarafo tegay anoo qarafaysanaya. Markaasaan ku war waxaan doonayaa nin qur-aanka qiraa'aadkiisa haya oo Hargeysa fadhiista oon arday iskugu keeno Geeska Afrika idil arday uga keeno oy fadhiistaan oo cilmi alqiraa'aat halkaa la dhigo. Sheekhaa iminka idin akhrinaya qur-aanka ee idin akhrinaya, ninkii la iisoo diray waa ninkaa Sheekh Maxamed Axmed Yaxya Alahdal, waa ninka. Ardaydii baan ka soo aruuriyey markaa meel allaala meel ay Soomaali u joogto. Magaalooyinkaan idiin tirinayaa, bal waxaan idiin tirinayaa inta magaalo ee maanta ardaydu ninkaasi soo saaray, inta magaalo ee maanta markas iyo qur'aan iyo masaajid ay ku hayaan, dacwad ay ku hayaan bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kenya ka soo bilaabaya: Kenya, Gaarisa, Mandheera, Nairobi, Kismaayo, Baydhaba, Hiiraan, Xamar, Marka. Ma socdaa mise oya qalqadheen? Ma idiin sheegaa? Ha, Marka waa ka soo dhaqaaqay ilaa waxaan imid Hiiraan, waa ka soo dhaqaaqnay Qardho, Boosaaso, Garoowe waan soo dhaafay, Laascaanood, Burco waan soo dhaafnay, Berbera waan dhaafnay, waxaan tagnay Hargeysa, Boorama bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, Jabuuti, Jigjiga, Diridhaba, Adiis, Ilaa ay ugu dambaysay Raasa oo ka Sheekh Cabdisalaam, ninkaa dheere halkaa fadhiya, bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo magaalo ayaa waxaanu ka soo aruurinay yaa qur'aan hayoo doonaya cilmi alqiraa'aat inuu barto. Ilaahay fadligii dhammaantood way noqdeen, nin walba meeshiisii ayuu ku noqday. Maanta maraakiis bay wada hayaan, waana wada quraa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa markaan leeyahay war waxaa marka loo fikiro ayaa hadhow toola waxaa imanaya maxay fulitaankeedii uu imanaya. Halkaa wuu soo gaadhee, fikir kale igu jira iminkana. Soo 2020 maaha, 1441 soma hijradii. Fikir kalea igu jira, han kalea igu jira, dareen kalea iminka igu jira. Is leeyahay war ma tidhaahdaayo cidkaa hoos qaada waayi maysida. Hadda iminka dareenka iyo hididilada igu jirtaa waxa weeye war qur-aankii faaf oo la xifdi, maraakiistii way biyandhigeen Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Arrin baynu u baahannahay inaynu halkaa ugala sii dhowaano. Waa maxay? Waa inaynu faafinnaa fahamkii qur-aanka. Fahamkii qur-aanka waa inaan faafinnaa, waa inaynu ballan isla galnaa qur-aankii xifdina bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, fahamkii qur-aanka oo uu kow ka yahay luqadii af carabiga, luqadii af carabigu inay faafto, thaqaafadii af carabigu inay faafto, qur-aanka fahamkiisi inuu faafo, arday qaari ah oo faahim ah oo tadabburkii maxay tolo la yimid oo qur-aanku ku duxayo. Arrinkaana waa inaynu hawshiisa aynu galnaa. Maraakiis cusub baynu furannaa? May, maraakiisteenna lafteenna laf inoo jooga maanta ayaynu ku tayaynaynaa oynu ku daraynaa. Xaafidulqur'aan kasta oo inoo soo baxa shanta juse ugu hooseeya inuu xifdigeedii waaba xafidaye, macnaheedii iyo dhadhankeedii iyo afkeedii iyo haddii eebu kuu roon yahay muxuu sidaa inuu qof walba maxay tolo inuu hayo. Halkaa maxaa inoo faafaya? Qur-aankii aynu xifdinay iyo macnihiisii oo aan tayaysanay. Maalintay dooneen Quraysh inay Nebi Maxamed dagaal la gasho sala allahu calayhi wasalam, ay diintiisii la dagaalamaysay, si allaala si ay uga badiyaan bay garan waayeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Way yaqaanaano, afkiiba yaqaano, reertigiiba yaqaano, waa aftahano, waa gobo, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka qaadaan bay garan waayeen. Afka markuu kala qaadano qur-aan buu ku akrinaya, waana carabun aqxaax, af carabiguna waa afkoodii oo af loo tarjumayo maaha. Weedhu meesha ay u dhacayso iyo kelmaddan qur-aanku macnaha ay leedahay way dhadhansanayaan. Waa kuu u sujuudi jiray oo hooban jiray markuu nebigu qur-aanka ku dul akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Ee gaalkii sanamka caabuday markuu qur-aankii nebiga ka maqla yaabay, wuxuu yidhi: waar gabayaa ma aha, anaa gabayaa ah. Saaxir ma aha, waan aqaanaa. Kuwa faaliya ma aha, waa ninku waxan uu ku hadlayo wax dhexdeena hore looga hadlay ma aha. Alla macaana gobtiisu oo guntiisu qurux badana, war wuu ii hantay, qalbigaygii buu la wareegay. Markaasay ku war miyaad muslimtay bay ku yidhaahdeen. Maya, ma muslimine, ninku wuxuu sheegay baan run ka sheegayaa buu yidhi. Ninku wax wanaagsan buu ku hadlayaa, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka dhadhansiga ay dhadhansadeen oo isagoo gaal ah ayuu qiray warkani war dhaba maxay toli inuu yahay. Marka waxaynu rabnaa inaynu maraakisteena inaynu gaadhsiino 10-ka sano ee soo socda biidni illahi tabaaraka. Sheekh Saleebaan, istacin billah walaa tacjaz. Inaynu 10-ka sano ee soo socno inaynu gaadhsiino dhadhansigii qur-aanka, in la dhadhansado markaas oo ubadkeeni ay dhadhansadaan oo qur-aankii laabtoodii uu ku duxo. Quraysh markii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam u taag weyday qur-aankiioo faafaya, kelmad bay yidhaahdeen: ha ka dhegaysanay bay yidhahdeen qur-aanka. Markuu idiin yimaado majaalista aad fadhidaan uu qur-aanka idinku akriyo, ku buuqa oo ku qayliya si aanu qur-aankiisu inoo soo gaadhin. Way tashadeenoo waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuuna. Afka markuu kala qaado qur-aanka idinku akriyaba huu ku dhaha. Qaar maxay ku tashadeen? War ninku qur-aankiisa u dulqaadan kari mayso, laabtuu u duxayaa oo fu'aadku fadhiisanaya oo dareenka iyo damiirkuu la hadlahayaaye, maxaad samaysaan? Dhagaha suuf iskaga gura, maryo dhagaha iskaga gura, markaad agtiisa maraysaan qur-aankiisa aydaan u maqal. Laanna raxmaanka qur-aanka soo dhaadhiciyey, nebi walba Ilaahay mucjisada uu siiyey, Nebi Maxamed mucjisadu sida gaarka u siiyey sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waa qur-aankaasoo abadiga ah. Mucjisada koowaad ee qur-aanku uu leeyahayna waa maxay? Atta'hiir, waa saamaynta uu saameeyo. Bal qur-aanka oo af carabigiisa aynu barannay ka waran, oynu gabayadiisii u xafidinay ka waran, oo thaqaafadii carabi ay durugtay ka waran, oo shicrigii jaahiliya ubadkeenu xafidsiinay ka waran, oo fasaaxadii iyo balaaqadii ubadkeenu ay hayaan ka warrama. Qur-aanka markay akhriyaan, waa kii sheekhu qur-aanka inoogu akrinaya, buuraa burburay, bir ayaa shiilmaysa, malaabteena waa adkaysan doontaa, isbeddel weyn baa inagu dhici doona. Idan xagga aynu u dhaqaaqayna waa halkaas, inaynu bilowno thawratun qur'aaniya, revolution of Quran, oo ah fahamkii maxay tole qur-aanka. Qurayshi maxay tidhi? Ku qayliya Oo ku buuqa yaanay Qur-aanka maqline. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo aad taqaano oo Doosi oo Yamani ah oo reer dhan caaqil u ah ayaa ka soo ambabaxay qabiilkiisii. Markaa kee tegaysaa? Makaan tegayaa. Markaasuu Maka nin waalan baa ka soo baxay, nin waalan ayaa ka soo baxay, hadalna macaan, waryaa lagu soo sixrine, sida aad nagaga tagtay adigoo ah noo soo noqo. Markaasuu yidhi, muxuuba ii sixri? Intuu maro soo gursaday ayuu dhagaha iskaga guray, maqliba maayo buu yidhi ninkaa. Sheeda intuu soo ag istaagay buu arkay nebigu halkan dadkii wacdinaya sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aanku afuufahay. Cabdillahi Mascuud waa yaabay, wuxuu yidhi, war miyaanad gabaya ahayn? War miyaanad reer caaqil u ahayn? War miyaanad indheergarad ahayn? Horta waxaan iska saaroo ninkan dhegayso, wanaag hadduu ku hadlayna raac, xumo hadduu ka hadlayna iskaga tag. Waa ogtago nebigii buu dhegaystay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankii baa laaftiisa ku degay markiiba. Eeg marka waa maxay? Waa maxay? Waa fahamkaa ay fahmahayaan. Ka soo wareego, waxaad timaadaa maalintuu gumaysigu inoo yimid ee dhulkii muslimiinta la gumaystay ee la qabsaday ee la soo saaray aqoon-yahano cusub oo Qur-aanka ku salaysnayn, gunta hoose iyo dareenka hoose iyo damiirka hoose kala jira cadowgii ina gumaystay, waxyigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la quursaday. Maxaa dhashay? Waxaa dhashay ninkii caddaano inuu yidhi intuu barlamaan ka dhex istaagay, wadannada muslimiinta qabsan kari mayno, hanan kari mayno aqoon-yahankooda inta uu kitaabkaasi dhex yaallo, kitaabkii Qur-aanka intuu kor u qaaday, intay kitaabkaa haystaan waxba ka qaadi kari mayno. Mid baa intuu soo istaagay buu yidhi, waanu jeexjeexi, muxuu kani faa'iido leeyahay? Kii hadlaya Mr Campbell wuxuu yidhi, waad iska hadashay buu yidhi, warqad kama hadlayo, qalbigooda yaa ka hanan kara buu yidhi. Qalbigooda warqad la jeexjeexaa macno ma lehe e waar qalbigoodu dhex fadhiyaaye, sideen qalbigooda uga zuuliyayaan uga qaadaa? Tartanka iyo lowlanka maanta adduunka taagani waa wacyi thaqaafi ah, waxa weeyaan waa cultural baa la isku haystaa. Thaqaafadee, aqoontee, afkeebaa faafaya lagu tartamaya. Innaguna taasaynu ka nahay juzi, aynu ka nahay oy maraakiis Aflax iyo madaaristeeno idili ay juzi ay ka yihiin. Marnaba ha dhayalsanina, halkaana haynu hana qaadna haddii Ilaahay idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Runtii dee koofiyado dhowraan gashanahay, laakiin koofiyaddan maanta ku hadlaya waxa weeye koofiyaddii waalidka. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu maarkiskan Aflax ay dhigtaan. Waxaan ku bogaadinayaa markiska Aflax in maanta dufcaddii 10aad ee ka soo qalinjabisa aynu fadhino xafladdoodii. Intaana habdhaqankii Berbera ay markii la bilaabay ay ku bilaabantay iyo halka maanta aynu marayno iyo wixii ayna gashadeen waynu qiyaasi karaynaa, intaasaynu ka qiyaasi karaynaa. Aad waxa weeyaan waa maraakiista aada wax uga bedelay habdhaqankii bulshada degmada ama gobolka guud ahaan. Walaalayaal, haddii aan dhinaca waalidka u durko anugu ama aan u bata maanta, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka iyo mas-uuliyiinta markaska Aflax. Runtii wax fara badan baa waalidka iyo maxaanku dhahay iyo ka bannaan iyo barayaasha ama markiska iyo maamulkiisaba, oo waalidku wakhtiyadan dambe dee waxaa la moodaa ilmaha in la yidhaaho uun orodoo tag maxadkii ama orodoo malcaamadii tag ama iskuulkii tag. Markuu soo rawaxana moobil ballaaran buu qaataayo, isaga iyo hooyadii iyo aabihii midba moobil ballaaran buu guriga dhexdiisa ku haystaayo, laysmaba weydiiyo horta maxaad soo dhigatay. Macallimiinta qudhoodu dhib badan bay ku qabaan arrintaa, oo dee ilmuhu guriga uu ka soo baxaya haddii aan lagu soo tabantaabin oo lagu soo maxaanku dhahay lagu soo taakulaynin, subax walba intii shalay loo dhigay isagoo ilaawey buu haddana berita imanayaa. Runtii waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaa aynu habdhaqankaa haddaynu waalidiinta nahay inaynu wax ka bedelo, oo aynu baahiyo badan baa ka jira markaska iyo maamulkiisa iyo hawshiisa socota. Baahiyo badan baa ka jira, hadday tahay xagga dhinacyada dhismaha, hadday tahay dhinacyada ka warhaynta awlaadda.
Hadday tahay dhinacyada, maxaanku dhahay, macallimiinta iyo la socodkooda, ee waalid weliba inuu ilmihiisa bal habdhaqankiisii sidii hore uu ahaa inaynu wax ka bedelo, inaynu isku dayno, iyadoo dee uu inagaba xoog wen yahay dhaqankan cusub ee imika soo baxayoo dee waxaad arkaysaa hooyadii guriga iyo aabbihiiba mid waliba mobil ballaadhan buusa salaaxayaao wuxuu tuurayba oo uu ilaaweyba mas-uuliyaddii dhammayd ee ubadka iyo haddii bedankeeda leeyahay hawl socodsiinta iyo waxbarista ilmaha. Anigu runtii kuwa ii dhigtaa iyagaa igaga xariibsan oo iyagaan u yeedhaa markaan garanba waayo mobilkayga, iyagaan u yeedhaan ku dhaa balkaalayo hadda ii sheega halkan. Kolley waalidiinta kalena waa ila midoon. Waxaan ku boorin lahaa oo maanta xafladdan aan ka soo jeedin lahaa, waar sidan inoogu socon mayso waalidoowe, aynu gacmaha isqabsanno, aan iska samayno guddiyo, aan la shaqayno macallimiinta iyo maamulka maxadka si halkan maanta uu taagan yahay maxadku. Runtii wuxuu maanta haystaa hanti fara badan oo haddii ay tahay dhul, haddii ay tahay maxaan ku dhahay, waanu sii fidaya, waa sii ballaadhanayaa. Waxaynu u baahan nahay in maxadkan uu inoo ballaadho oo aynu mustaqbal ifaaya weeye oo aynu maanta gacanta ku haysanee aynu hareeraha iska taagno, aan maxaan ku dhahay la garab gallo maamulka gacanta ku haya oo runtii aynu u ducaynayno if iyo aakhiraba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dufcadaha faraha badan leh ay soo saarayaan iyo haddii bedanka leeyahay habka ay usoo tabantaabinayaan iyo sida awlaadda wax usoo barayaan oo ah runtii anigu markaan qiyaaso amaan isdhex taagay amaan la xidhiidho habka ugu sarraysa carruurtaydaan ka arkaa oo aan markaan u yeedhayn idhaaho maxaa laguu soo dhigay, halkaad maraysaa, iyo dee iyagaan ka arkaa oon kala socdaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waalidiintu ha feejignaato, ha u soo diyaargaroobaan hawl adag. Awlaaddu ma hawl yara korinteeda iyo waxbariddeedu, haddana waxa weeyaan waa muhiim goobtay wax ku baranaysana inaynu ka warhayno. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa martidan noo soo safartay ee waddada dheer soo martay, gaar ahaan sheekha Ladhal iyo mashaayikhda kale ee la socota iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, macallimiinta, maamulka Aflax. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladda dufcadda 10aad ee taxfiid Qur-aanka Kariimka Aflax ka qalin jabinaysa. Waan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan ilaaway ardaydii qalin jabinaysay iyo ubaxan halkaa iga soo horjeeda fadhiya. Idinkana waan idin salaamaya. Salaanta waan idinka rabay markii hore, laakiin iminka waa anigaa idin raaciyey. Aad baan idiin hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa, gaar ahaan wiilashan iyo hablaha iga soo horjeeda. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah alf khayr. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii iyo maamulkii wax idiin dhigay, wax idin baray, waalidiintiin oo aada idinku tacbay sidaad u noqotaan, sidaad uga mid noqotaan dadkan Qur-aanka xafidaya. Berbere berigii hore Qur-aanka marka la dhammeeyo suuqaa la soo marsiin jiray. Inanka suuqa, inanka Qur-aanka dhammeeya magaaladaa lagu soo wareejin jiray, magaalada lug. Maantana xaflad baynu ku qabanaynaa, goobo waaweyn ayaynu xaflad ku qabanaynaa maanta. Marka aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Aflax macallimiinteeda, maamulkeeda, ardadeeda iyo dhammaan reer Berbera, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه. Madaxda iyo macallimiinta maraakiista Aflax, waalidiinta rag iyo dumar halka jooga ee sharafta badan, ee martida kale iyo xildhibaanada, dhallinyarada iyo ubadka aynu halkan ugu dabaaldegayno ee baarigayno maanta, iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin kale oo farxad leh inaynu isugu Nimaadno oo aynu markhaati ka noqono qayb kale oo ubadkeennii ka mid ah oo cid kasta oo ka howlgashay ama ku soo barbaarisay barashada diinta Islaamka, khaasatan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, aynu uga mahadnaqayno, aynu leenahay dhammaantiin macallimiin, maamul iyo waalidiinba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan filayaa maraakiistan in Ilaahay magacii u raacay Aflax. Waxaynu halkan u taagannahay dafcaddii 10aad. Waa garan karaynaa inta ubad hablo iyo wiilalba leh ee reer Berbera ah ee maxay toy loo dhigay xaflad kanoo kale ah ee kala jebisay, qaarkooda maanta dee qaangaadh iyo culimo waaweyn ay yihiin. Ilaahay baa mahadle inagu galladay. Runtiina abaal weyn baan ugu haynaa cid kasta oo aragtideeda lahayd ama hawsheeda lahayd. Runtii haddaanu maamulka gobolka ee degmada nahay iyo haddaanu madaxda dowladda nahayna, waa ogyihiin, iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa garab taaganahay. Waa dhiirigelinaynaa barashada diinta Islaamka, waynu dhiirigelinaynaa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo soo saarista hooyooyin iyo aabe ummadda mustaqbal weyn wada. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadkaa dhalay ee suurtageliyey in ay noqdaan maanta ubax aynu daawano, kuna faraxno, kuna faano. Ilaah waxaan nooga baryayaa maraakiistan iyo maraakiis kale oo badan oo shaqadaya inay noo suurta galaan. Dhammaantiina waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uga mahadsantihiin.
يا مركز السلام وكن مع السلام، كالنور ساطعا، كالشمس بارزا، كالنجم لامعا، كالبدر ظاهرا. من يا ترى يعلم عن خلقي الكريم؟ من أين أحفظه وأين منبعه؟ طبعا يا مركزي فأنت مويل الأخلاق والجمال والفضل بالقرآن. أمضي بهمتي وأنتمي إليك، فوق السطوح سر أشمخ مع النجوم. أحييك أنا فلتحيا للنجاح، ولتحيا يا حبيب، ولتحيا يا حبيب. مراكز الأفلح تحياتي لك، مسرتي ملكت يا مراكزي، لك السلام يا مراكز الأفلح، لك السلام يا مراكز الأفلح.
Hiddiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi waalidin culimiyo madaxba, waalidin culimiyo madaxba, maamule iyo macallimin, abwaan, arday iyo waxgarad, martida timid madashan bilan, salaan sharaf baan wadnaya dhaaman wasalaamantiin, dhaaman wasalaamantiin. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, iftiinkii Islaamkaanu nahay, ilaskii wadankaanu nahay, ay Barbaraanu nahay, ay Barbaraanu nahay. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Akhlaaq baan dariis lanahay, akhlaaq baan dariis lanahay, Qur'aanka ehel baanu nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa, qowlkii Rabbi baan sinaa. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Bulshada anfac baanu nahay, Bulshada anfac baanu nahay, baraha garab baanu nahay, maamulka sharaf baanu nahay, ilaalada diinta iyo jiilkii dacwadaanu nahay, jiilkii dacwadaanu nahay. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Bulshooy Aflax waa horyaal, bulshooy Aflax waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon tayalo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Amaan duca iyo abal, amaan duca iyo abal, adaa hooyoy hantiyey mudnaa sharaf iyo milkaba, aboy adiga laho gaashan baad nootihiin, gaashan baad nootihiin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamule iyo macallimiin, maamule iyo macallimiin, ducaanu hibaynaye, allow dayrada ku noqo, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, allow jannadaada geli, aamin daa'imo wajiib, aamin daa'imo wajiib, aamin daa'imo wajiib. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Waalidin culimiyo madaxba, waalidin culimiyo madaxba, maamule iyo macallimiin, abwaan, arday iyo waxgarad, martida timid madashan bilan, salaan sharaf baan wadnayo dhammaan wasalaamatiin.